Hare hadda Hormuud waan keentayna, maxaa samee rabnaane?
Caadila fikirkeena Caadil u sheeg.
Ay, Caadil.
I dhegeyso, aniga Hormuud waxaa u imaana lacagta meesha taala inaan dhaco.
Iyo
Caadi iska dhig, iska anaa gudaha galaayo, lacagta anaa soo bixinaya, juunigaan ku shubaayo. Adi maxay ii samayn kartaa marka?
Ah, saas deeta okay. Anina iskaana meesha dhanka wada qabana, qiiq haddaa maqla Cadilo kusoo dhahaa.
Okay waay, adi maxaa qaban kartaa marka?
Aan degmada aada.
Doonaya Degmada boliisa soo waca oo nii qabto.
Degmada doonay? Wa ya sheekadaas ma kan.
Oo saaka 4 sacaa dhashaa la dhahee, ninku qaba ilaa hadda ma imaan miya?
Mausa imaan.
Hawraa loosey. War looseygaaga ma naqaanin, naagta inay horta wiil dhashay ma ogtahay saaki?
Haa, waa ogahay inay dhasho, waa ogahay, hadda soo socdaa, waa soo socdaa.
Okay, adiga cunug lagu dhalisay, aan gurigaa kaaga soo hormaray.
Afaaraas ka bax, wax shaqo kuliyada ka baxniyo. Okay, no saxib, no. Ay baby.
Maanta intee ku maqneed?
Magaalada jaamkeeda waa ogtahay, cariiri walaalay, raal ah.
Saaka 4 saaca dhalayaa nima isla soo booqan wey miya adina?
Anigu cunugeyga ma soo booqan weynin.
Warniyo, laakiin ani waasikii cunuga adaa dhale, indhahee miyaa mise guuxay u egyahay?
Bocoray wadataa, weedixeed laba shidataa, kurus way qabtaa.
Waraalibaadi.
Haa macalin.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaa noqotid?
Injineer.
Adigna, Shucayb?
Macallin, ana waxaa rajeynaya inaan xildhibaan noqdo.
Adin?
Madaxweyne macallin.
Madaxweyne hal mar. Qaliiro alka. Adina maxaa rabtaa inaa noqotid?
Ani umulisaa rabaa inaan noqdo, naagaha xaafadda dhan aa kaga qabta ilmaha.
Anina waxaa noqaa qalkaalisada oo maqasku ka keenaysa.
Allah, walaalo, iga dhaaf.
I don't believe.
I don't believe it.
Soo dhawow. Magaca taliyaha guud ee ciidamada cirka dhowriyaa.
Oh, sorry taliya. Generaal Luqmaan, wixii cirka maraya maxay ahaayeen?
Roondo weeye oo aniga aan sameynaya, diyaaraddeeda khaaska ah weeye, wax kale ma jiraan.
Okay taliya, gunaanadkii maxaana leedahay?
Cirka safe weeye.
Cirka ma safe kulkanaa ka tag. Waa la isku fahmiyaa maashaan.
Waa wareey, qoftoo shidana meesha soo istaagtee.
Warniyo, qoftaan nin lacag le iyo nin aqoon le bisi shukaansataa.
In yaroo aqoona isku ogaa u tagaano.
Haye.
Hallo.
Hello kulaha, pronunciationka iska sax. Hello.
Adaa afaarkaa waaweyn gale.
Hay, hello.
Okay, hadda waxaa rabtid waa soo dayn kartaa.
Hadda I love you iyo I like you isla socdaa ku wada. Micnaha waa ka hel, waan ku jeclaa.
Niyow, adiga ashmatii, indhahaagana indha jaahilay u egyihiin. Anina jaahilka sidiisaba waa ka wiswisaa. Okay, hal midaa kuu sheegaa.
You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect.
Ma bixi karaa?
Haa.
Maxay ku soo dhahday?
Ingiliisa weligii maqlina ku hadashay.
Meesha waa xaqooyahay, ha ugu qaylinino.
Ani saas miila hadli kartiyaa?
Awal ba anaa fududaada, ninkeyga horaa kaa fiicnaa.
Gabadhaas maxay ahayd?
Alla, gabadheeda aabbaha maa kula socdo.
Saan muu dulqaadi kar, ninkaasaa u go'e ama anaa ii go'e. Exkaa waaba ka soo tagtee, mar walba maxuu ku daba socdaa?
Gabadha adeerkeed ma ogolyahay inaan soo galno?
War ma diidi karo, gabadhaa naga dhexeysa ee soo gal.
Oo sabab la tashi waxaas ma jire.
Waa ku salaam gabadheeda adeerkeed.
Indhahayga nuurkooda hore oo gabadheeda aabbaheeda see tahay?
Eragaas anoo hadda ku qabo ma igu dhihine, sidaa ninkaada hore ugu soo tagto ee ku dhahda.
Salaanle maa igu imaad mise wax kalaa jiro?
Sharoobada saboorta amateed ma soo gadatay?
Haa, waatana haddaa laga keena, keen sharoobada.
Aabbeed ma u gada, 20 jir waay, tan adaa kuu keena wa.
Leema amar amar, ninkaana ugu soo tagay bahashi sii.
Sharoobadan kaniinigeed adaa kuu soo gadaysa, gabadhan yirista ku isticmaale.
Adeer, yar yar iyo weyn wuu isticmaali karaa bee.
Waa maqloosaaye, keen.
Horta intaan isticmaalin ka hor, qof yar iyo qof weyn baa isticmaale, maxay u roon tahay iyada?
Waa sharoobo iyo kaniini waxtar leh, waxaana laga helaa faa'iidooyinkan soo socdo.
Waxay furtaa cuntada, waxay kordhisaa miisaanka, waxay leedahay nasiino iyo hurdo fiican.
Waxay dhistaa qaab dhismeedka jirka, waxayna kordhisaa difaaca jirka.
Sidoo kale hakii ilaahin wax dhow ma keenayso, qof walba waa isticmaali karaa.
Inaa adi ku biila iyo gabar oo aabbaheeda jooga inaa biila muu dulqaadi kariya, saddexdiin israac sharoobadeesii.
Waa sheeko kale.